Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed iyo weliba si walbood ii maqlaysaan. Waxaan runtii casharkan casharkii ka horreeyey aan idin sheegay inaan idin bari doono waxyaalaha keena psychological level, oo markaa dadka bini aadamka ay aaminaan ama ay sababtay dadka u aaminaan in nambara qaasa markaa laga dhigto support level iyo resistance level. Taa ayaan maanta ka sheekeyn doonaa. Waxaan runtii ka dambeysa arrin dheer oo qiso ah oo taariikh ah iyo cilmi guud oo ku saleysan xisaab. Marka waxaan doonayaa inaan marka hore arrintaa idin baro. Ninkaad arkaysaan horteena yaala ama sawirkiisu idiin muuqdo waxaa magaciisa caadiga la yihahdaa Leonardo of Pisa. Waa nin runtii Talyaani ahaa oo noolaa qarnigii 13aad. Magacaan arkaysaan oo Fibonacci-na waa naynaastiisa. Waxa uu ninkan runtii marka uu sameeyey nambaro isku xixiga ama waxa loo yaqaano sequence. Waa nambaro line ku jira laakiin nambaro kale u dhexeeyaan. Waxaan isku dayaa marka inaan markaan barto idin baro sequencega Fibonacci, sida loo sameeyo ama sida ay isugu xigaan. Nambarka ugu horeeya waa 1, nambarka ku xiga sidoo kalena waa 1, nambar kusii xiga 1 iyo 1 baa la isku darayaa, wuxuu noqonayaa 2. Nambar ku xigana waxaa la isku darayaa 2 iyo 1 ayaa la isku darayaa, wuxuu noqonayaa 3. Nambar kusii xigana waxaa la isku darayaa 3 iyo 2, hadba kuwii u dambeeyaa la isku darayaa, wuxuu noqonayaa 5. Haddana waxaan isku darnaa 5 iyo 3, waxay noqonaysaa 8. Haddana waxaa la isku darayaa 8 iyo 5, waxa uu noqonayaa 13. Hadba labada nambar ugu dambeysa ayaa la isku darayaa si loo helo nambarkii kaleeto. 13 iyo 8 marka la isku daro wakaasa ayaga dhanba sidaa ayaa loo sameeyaa. Waxaan markaa rabaa markaa inaan bal ruler hoos soo dhigno oon haddana isku qaybino waxa markaa soo baxaya. Haddii aanu marka isku dayno markaa inaynu one iyo one aynu isku qaybino oo kale tusaale, waxaa soo baxaya runtii. Kabacdina aynu fiirino, one one baan isku qaybinaynaa, kabacdi one baa soo baxaya, halkaas ayaan calaamadeynaynaa meesha one ku aadan. Dan waxaan isku qaybinaynaa two iyo one, waxaa soo baxaysa two. Kadibna waxaan isku qaybinaynaa three iyo two, waxaa soo baxaya 1.500. Kadibna waxaan isku qaybinaynaa eight iyo five, waxaa soo baxaya 1.600. Kadibna waxaan isku qaybinaynaa 13 iyo eight, waxaa soo baxaysa 1.625. Saa ayaan u wadeynaa. Kabacdina waxaad arkaysaan in nambaradu ay meel dhexe ay kusoo aruurayaan oo meesha one iyo two-ga udhexayso arkaysaan oo pointiga ah. Kabacdina runtii meesha ay isku soo aruurayaan nambaradu markii sidaan loo qaybiyo aan idin tusay ayaa waxay loo yaqaanaa magac khaas ah oo runtii adduunka o dhan cajiib ka noqday. Waana nambarku wuxuu noqonayaa 1.618, waxaana loo yaqaanaa golden ratio. Markii af Greega lagu sheegana va ayaa la yihahdaa ama v mise phi waxaasay yirahdaan. Anyway, okay, haddaba marku maxay tahay the golden ratioga, muhiimadda ay leedahay iyo mucjisada adduunkan maanta ay keentay oo mudan in loo xusaa maxay tahay waxa loo yaqaano the golden ratioga? Waxaan intusiyaa dhowr tusaale oo runtii la xiriira adduunyadan maanta aynu joogno waxyaalaha ay loo isticmaalo. Tusaale, gacantaada haddii la cabiro meesha farta ah iyo meesha gacantu ay ka laabato oo one laga soo qaado, dan meesha gacanta ay ka laabato ilaa suxulkaaga waxay noqonaysaa markii la cabiro 1.618 oo ah the golden ratio. Sida oo kaleeto farahaaga meesha ay ka laabmaan mid walba markii aad fiiriso, midda ugu horeysa two iyo three iyo five iyo eight ayay noqonayaan oo ayadana ah the gold, maxaa la yidhahdaa, sequencegi. Haddii aad aamineynin, haddii la saaro baasha loo yaqaano X-rayda, markii la saaro waxaa soo baxaya nambaradaasi. Waan wax scientifically horey loo soo approve gareeyey oo aan muran ku jirin wey. Dhanka kaleeto baashan arkaysaan waxaa magaceeda la yihahdaa starfish ayaa la yihahdaa. Waa bahal ka mid ah xayawaanada markaa badda ku jira oo la yaqaano. Haddii marka qeybtiisa hoose la cabiro oo looga dhigo as one loo soo qaato oo baseka ah, then qeybta koreeto oo heightkana waxay noqonaysaa 1.618 oo ah wixii aynu naqaanay. Sidoo kaleeto xagga DNA-ga ama dadka isdhalay DNA-ga laga qaado, markii microscope-ka lagu fiiriyo sida ayay u muuqataa. Meesheeda hoose oo baseka iyo heightka markii la cabiro 21 iyo 34 ayay noqonaysaa, oo ayaduna ay tahay laba nambaro isku xiga oo xagga Fibonacci sequencega ah. Waa arrinta marka keentay in aada loo aamino Fibonacci sequencega ama adduunkanu ay aada u aaminaan. Haddaba marka su-aasha meesha taala waxay tahay, Fibonacci marka waxaa loo isticmaalaa waxyaalahaas kaleeto? Maya. Xagga kaleeto ee runtii forexkana waa loo isticmaalaa. Bal tusaalaha ayadana aan tusayo fiiriya. Markii aad runtii aada fiirisaan graphkan, waxaad arkaysaan runtii labada retracement aan midka kore iyo midka hooseba runtii aan idiin saaro cabir, oo midka kore aan tusaale ahaan oo kale as one aan usoo qaadano.
Midka labaad, the real mataqaana the second retracementigana, runtii asagana markaad cabirto ruler saarto wuxuu noqonayaa 0.618 ayuu noqonaya. Marka waxaad arkaysaan usually sida ay markaasi powerful u tahay ama ay u adag tahay in mar walbaba marka ay soo baxdo waxa loo yaqaano the golden ratio, iyo sida the golden ratio marka uu cabir dhaba uu mar walbaba usoo baxayo isagoo meel walba joogo. Second example oo kale haddii aynu isagana aynu sameyno, haddii marka meesha ugu sareysa retracementiga uu ka bilowmo aan hoos usoo raacnaba, line cagaara aan soo saarno, then haddana aan xagga usoo leexino, then aan hoos usoo wadno ilaa iyo suuqa intaasoo dhan trend ayuu yahay. Haddana hoos ayaan usoo halkaa markuu maray ayuu suuqa trendkii hoose dhamaanaya, ayuu kor ayuu up trend u bilaabanaya. Then markaan haddana up trend aynu kor u raacno, waxaad arkaysaa marka haddana inuu suuqu kor u socdo. Then saddex meelood oo kala duwan ayaan isku dayayaa marka inaan markaas aan ruler saaro ama aan cabiro oo retracementiga ah. Saddexdaas meelood marka haddii aan si dhaba aan u cabiro oo midka kore oo dheer oo weynka isaguna as one aan u xisaabiyo, midka kalena intaa soo harta marka isaguna wuxuu noqonayaa based on waxa loo yaqaano the golden ratio ayuu noqonayaa. Marka qofkii doonaya marka inuu fahmo sida loo soo saarto retracementiga oo isticmaalaya bahalkiga, runtii wuu la soo bixi karayaa oo insert ayaa tegaysaan, then waad la soo baxaysaan retracementiga sidaan screenshotka markaa idinkaga qaaday ood arkaysaan. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa marka inaan kusoo koobo, waxaan rabaa mar inaan kusoo koobo wixii loo yaqaanay resistance supportkii maalowito aynu ka sheekeynay casharkii hore. Asxaab ayaa yiri screenka oo dhab ah ayaan doonaynaa hamar inaan ku aragno arrinta ayada. Waxaan rabaa marka inaan hamar ana markii ugu dambeysay arrintan aan ka hadli doono insha Allah. Waxaan rabaa hamar inaan barto intusooda lineska iyo levelka anoo isticmaalaya platformkii aan idinku bari jiray casharada trading viewga. Hadda markaad aragtaan linekan, haddii aan red saaro line ah oo runtii tradekan waa down trend weeye sida maan idin sheegay, laakiin linekan gududan aan saaraya marka oo waxa loo yaqaano resistance line weeye, level ma ahan. Midka hoose aan saarayana oo greenkaad arkaysaana waxa loo yaqaano support line weeye. Lineku marka saan hore idinkugu sheegaba waxa uu sheegay keliya waxaa weeye waajahada suuqa uu markaa aadayo, wax kale ma uu sheego, intaa unbuu sheegaa. Laakiin midka kaleeto oo levelka la yiraahdo runtii waxa uu sheegay waxaa weeye waa resistancega iyo supportka dhabta ah. Haddii aan marka isku dayo bal inaan meel yar kasoo qabto suuqan oo hal example oo yar oo ku aadan runtii support, hal line oo support oo yar oo kooban, si aad marka u aragtaan in supportku sida uu yahay iyo meelaha uu dhici karayo iyo sababta meelaha loo saaro. Wax yar meesha markii aad aragtaan hadda aan runtii aan saarayo xariiqinta guduudka ah ama redka ah, noocayo kale ayaa loo saaraa oo waa waxa loo yaqaano line saa u jiifa oo kaleeto. Haddii aan soo weynayo xoogaa yar, meesha uu maraya, inkastoo uu candlelada xoogaa ka yara hooseeyo, laakiin sababtaan u saaraya waxaa weeye weak candles ayaa imaanaya oo ka baxaya, kaasna uu ka yar fogyahay. Adigu waa line noocayo kale ah ayaa la saaraa, waana qaabka markaa loo fiiriyo resistancega levelka. Laakiin midka kalete ee dheer, kuwan koreto direction bay sheegaan, waa lines, laakiin kan hoose ee guduudan waa levelka wey. Marka differencega udhexeeyana kaa weeye. Intaa ayaan ayadana rabaa inaan hamar oo kale idin xasuusiyo oo ku saabsan casharkii aynu ka hadalnay casharkan casharkii ka horreeyey. Insha Allahu tacala intaas ayaan idinkaga tegayaa. Intaynu cashar kale dib isaga soo laabanino, waxaa idinkaga tegayaa sida iyo nabadino.